Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmi u furay koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ka furmay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabad kooban oo lagu furayey koobka gobolada Somaliland waxaa ugu horreynba ka hadlay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Yuusuf Mire Maxamed Nuux Boos.
Halkan waxaan ka jeedinayaa un mahadnaq dhammaan ciyaartooyada, dhammaan gobolladii ka soo shaqeeyey inay halkan soo gaarsiiyaan iyo meeyaradii. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ciddii nagala soo qayb gashay iyo ciddii wax tartay. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqayaa iyo ugu mahadnaqa ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurto geliyey inay qabsoomaan ciyaarahanu, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigiisii oo saacad walba taagan. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa wufuudda inala joogta oo walaalaheena oo inagala soo qayb gashay, u yimi oo keliya inay ciyaarahan ay inala xoojiyaan, oo uu hogaami waxa ay ka mid yihiin wasiirka ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ay ka mid tahay gabadha halkan fadhida oo International Olympicskana ku jirta, guddoomiyaha Olombigana la yidhaahdo Caashe Garaad, uu ka mid yahay guddoomiyihii Chamber of Commerce, uu ka mid yahay la taliyihii madaxweynaha, wafdiga laxaadkaa leh. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirka dowlad deegaanka ee dhalinyarada ciyaaraha oo isaguna wafdigu hogaaminaya ay aada u soo baxeen, oo isagu dee ku soo baxay qolada Jabuuti diyaarad bay noogu timi. Dhammaantood aad baan ugu wada mahadnaqayaa. Mahadnaqa kabacdi, wax badan aanu halkan ka nidhaahno maanaan diyaar garoobin. Maanta waxaanu halkan lagu qabtay oo keliya in madaxweynuhu dardaaranka wuxuu idin siin lahaa uu idin siiyo.
Geestiisa isna waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa cayaartooyda 14-ka gobol iyo guddoomiyeyaasha iyo maamulada gobollada ay ka tirsan yihiine sida fiican u soo abaabulay. Waxaa aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaa aad iyo aad iyo aad u mudan inaan halkan uga mahadnaqno wasiirka cayaaraha iyo wasaaradda cayaaraha iyo dhallinyarada sida wanaagsan ay u soo qabanqaabiyeen ee loo soo abaabulay cayaaraha gobollada. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dowladda hoose ee gobolka Hargeysa ee martida loo yahay garoonka siday u diyaariyeen oo uga shaqeeyeen. Waxaa aada iyo aada mahadnaq mudan taliyaha ciidanka biliiska iyo ciidanka biliiska iyo ciidamada kale ee qaranka sida adaga ay u ilaalinayaan nabadgelyada. Madaxweynaha cayaaraha furaya isagaa la dardaarmaya cayaartooyda. Waxaa la halkan dadku u xiisaynayaa inay cayaar wanaagsan bandhigaan, inaan laysku xanaaqin, in si wanaagsan loo ciyaaro oo ay taariikh noqoto cayaaraha gobollada halkan maanta lagu qabanqaabinayo.
Gunaanadkii kulankii lagu furayey koobka ciyaaraha gobolada Somaliland oo ay sanadka ka qaybgalayaan 14-ka gobol ee Somaliland ka kooban tahay waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi isagoo hadalkiisii wata wuxuu shacabka reer Hargeysa faray inay soo dhoweeyaan martida kale ee uga timi gobolada kale, islamarkaana ciyaartooyda si fiican ula dhaqmaan.
Waxaa farxad inoo ah maanta inaanu isugu nimaadno xafladda furitaanka ciyaaraha gobollada. Waa Ilaahay mahadii Somaliland oo nabada iskeedu wax u qabsatay, heerkaa gaadhay, dhallinyaradeedii oo dhan iyo gobolladii inay ku ciyaaraan si ammaan iyo nabadgelyo xornimo ah. Waxaynu u mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay inay ciyaarahan qabsoomaan, wasaaradaha, guddiyada gobollada, dadweynaha, macallimiintii tababaraysa ciyaartooyga, dhammaan waa u mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb gashay. Caasimadda Hargeysa dadka degan, dadweynaheeda iyo maayarkeeda iyo barasaabkeeda waa u mahadnaqaynaa martigelinta. Weliba waxaa laga doonayaa inay martigelin aada iyo aada u wanaagsan inta ciyaaruhu joogaan ay dhallinyarada martidaba ammaankooda iyo daryeelkoodaba aada iyo aada uga dadaalaan. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dalalkaynu jaarka nahay ee inagu soo sharfay ee ka soo qayb galay xafladdan, wasiirka ciyaaraha Jabuuti uu hogaaminayo iyo gabadha Olombiya uga madaxda ah dalkaas, wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyaguna inagu sharfay inay ka soo qayb galaan halkan. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanay muujinaysaa jaar wanaagga Walaaltinimada iyo iskaashiga inaga dhexeeya. Waxaan doonayaa inaan si rasmiga u sheego, waxaynu si rasmiga u furaynaa ciyaarihii gobollada. Wabilaahi towfiiq.
Si kastaba ha haatee, ciyaartii ugu horreysay ee koobkan lagu iba furayay waxaa fooda isku daray gobolada Hawd iyo Buuhoodle. Ciyaar xiise iyo xamaasad badan oo garoonka Hargeysa Stadium galabta ka dhacday waxay kusoo ilaatay 1-1 oo ay labada gobol isku dhaafi waayeen. Waxaana maalinta berita gegida Hargeysa Stadium fooda isku gelin doona kooxaha ka kala socda gobolada Sool iyo Sanaag. Waa Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.